Asalaamu calaykum. Marna isma lahayn dhacdo noocan ayaad ka hadli doontaa.
دماء فاقتها دموع أم يكفيها من الوجع ضياع مستقبل صالح.
بدي مأوى إلي ولأولادي لأنه إحنا ما في إلنا معيل.
Qofka mujtamaca uu la nool yahay, dadka ay isla nool yihiin, dhacdooyinka ka dhaco way oga saamayn badan yihiin dhacdooyinka kale ka dhaca caalamka kale. Warbaahintii ayaa 24 sac ka hadlayso, dadka caadiga ayaa ka hadlaayo, saamayn toos ah ayay ku yeelanaysaa dhacdooyinkan. Waxaan ka hadlaynaa laba dhacdo, mid ka dhacday waddanka Urdun iyo mid ka dhacday Masar, oo aad isleedahay bani aadamku xilliyada qaar wuxuu gaaraa marxalad aanan bani aadam lagu tilmaami karin. Dhacdooyin muujinayo marxaladda aadka u liidato ee ay ummadda Carbeed maraysa maanta. Dhacdooyin la mid ah ama u dhigmo dhacdooyin dalkanaga ka dhaco: qabyaaladda, mooryaannimada, isbaarada, jiraynimada, qof xoolihii in xoog looga qaato, gabar yar oo iskool ka imaaday in niman shaarbo waaweyn hadda u istaagaan, bastoolad ku qabtaan, ay ka qaataan mobayl ay wadato. Waa sifo uu qofkan ka gudbay in lagu tilmaami kara bani aadanimo. Waddanka Urdun waxaa ka dhacday dhacdo gilgishay cid walboo maqashay, ku tusaysana foolxumada qabyaaladda. Wiilkan yar waa 17 sano jir, weliba 16 ama 17 sano jir, labadan ayuu u dhexeeyaa. Hooyadii ayaa tidhi, "Hooyo, dukaanka aad, waxaad nooga soo gadaa khubus, rooti noo soo gad." Niman ilaa shan gaarayo dhali karo ayaa waddada u istaagay. Kadibna way qabteen, way wadeen, waxay geeyeen meel magaalada ka yara baxsan, meel cidle ayay geeyeen. Labada gacmood kala goyska ayay labada gacmood ka gooyeen. Wiilkii yaraa ee 17 sano jirka ah, cardunka ah, hadda nolosha raadinayo, ayay labada gacmood surdub ka siiyeen. Intaas kumayna ekaanin, waxay soo qaateen sakiin, kadibna labada indhood ayay tireen, sakiinta uga jeexeen. Hooyadii markay aragtay sidan ayay ahayd.
ابني صالح اجوا خطفوه، كان رايح يشتري خبز واجوا خطفوه سيارتين فيهم ثمان اشخاص واخذوه على دار، وفيها كمان دار سبع ثمان اشخاص كمان، وقطعوا له ايديه وعموا له عينيه لابني. ابني اتدمر، عمره 16 سنة، ما ذنبه إشي في هالحياة كلها. هذول المجرمين لازم ياخذوا عقابهم. كانوا بدهم يقتلوه، ضربوه في البلطة، ضربوه على راسه.
Wiilka markii ay labada gacmood iyo labada indhoodba tireen, asagoo gacmaha ka guran, dhiig baxayo, aanan waxba arag, ayay meel wadda ku soo tuureen. Kadibna nin socdo ayaa la kulmay. Ani muuqaalka waan daawaday dabcan, halkaana laguma soo gudbin karo, halkaana laguma soo gudbin karo. Waa muuqaal aad iyo aad u argagax badan. Ninkii oo shahaadanayo iyo naxdin iyo qaylo isku darsaday ninkii arkay ayaa wacay booliska iyo ambulance, iscaafta wacay.
هاي اسعاف جاي، بس مش عارف يعني، مش قادر انقلك، انا خايف تفرفط مني بالطريق، بس مش عارف شو نسوي لك.
وينه؟
هاي من جايين عمي، جايين. بس انت شو اللي صار معك؟ شو اللي صار معك؟ شو اللي صار؟
خطفوني، خطفوني.
تعرف مين خطفوك؟
اه بعرف.
وهيك سووا فيك؟
اه والله.
ببلطة ولا بسكين؟
بلطة.
لا اله الا الله، لا اله الا الله.
الاسعاف.
Dhacdo gelgeshay waddanka Urdun iyo inta badan waddamada Carbeed oo aad looga hadlay, fal loo bixiyey magaca Jariimatu Zarqaa. Falku wuxuu ka dhacay magaalo lagu magacaabo Azarqaa.
سنبدأ حلقة ترندنج اليوم بقصة مزعجة جدا عن جريمة بشعة حدثت في مدينة الزرقاء أو محافظة الزرقاء الأردنية.
بعدين أخذ إيده واحد اسمه أبو علي الزنخ، مسك إيده وحطها على الطاولة، جاب البلطة ضرب أول، إجا ابني دي يرفع إيده ثبتوه سبعة.
Wiilkaas yarka ah ee 17 sano jirka ah waxaa noloshiisii iyo mustaqbalkiisa loo soo afjaray qabiil. Nimankan falkan geysanayo waxay falkan u geysteen wiilkan in uu ka soo jeedo qabiilka qof ayaga ka mid ah uu dilay. Qabiilka wiilkan in waa hore nin qabiilkooda ka mid ah uu dilay ayay wiilkan sidan ugu galayaan qabyaalad. Xataa haddii la weydiiyo uuna aqoonin wax qabiil laga wado, wax qabiil laga wado. Waana xaqiiqada dhabtay qabyaaladdu waxay tahay. Waxaan xasuustaa waa aan mar BBC da ka dhagaystay dhowr sano ka hor in takhtar Soomaaliyeed oo magaalo ka mid a magaalooyinka dalka ka shaqaynayay loo dilay in uu qabiil hebel ka soo jeedo. Weliba xitaa mararka qaarkood ay jiraan sheekooyin ah, ninka nagala dilay waxaan u raadinaynaa nin u qalmo, waxaan raadinaynaa takhtar, tabiib, ama waxaan raadinaynaa nin aqoon sare leh, ama waxaan raadinaynaa macallim.
Ama nin jagahayo. Waa mid 100% waag falkan aadka u foosha xun ee ka dhacay Urdun. Falkan fal la mid ah ayaa si maalinlaha dalkeena oga dhaco. Kuwaas dadka moobeylada ka qaato, mujrimiintaas, ciyaalka yararka ah, dumar waxay reebayaan aanan jirin. Hadduu qofka hal daqiiqa isku sii dhajiyana ay dilayaan. Nimankan wiilkaas falkaas u geystay ayay isku mabda' yihiin, waa isku jiray, bini aadam ma ahan, waa mooryaan. Falal qofku uu isweydiinayo, bini aadamku yacni marxalad ma gaari karaa noocaan ah, marxalad ma gaari karaa noocaan ah in uu sameeyo wax yacni xitaa qofka caqligiisa aanu kusoo dhici karin foolxumadooda. Middaas waa midda ka dhacday Urdun. Aanu gudubno midda ka dhacday Masar. Dhacdadan kale waxay ka dhacday Masar, dhacdo loo yaqaan ama loo bixiyey Fataat Almacaadi oo ah xaafad ku taallo Qaahira.
أنا في المعادي، في نفس الشارع اللي حصل فيه حادثة الفتاة، فتاة المعادي اللي هي مريم.
Haddii dhacdadaas aadka u xanuunka badan ee ka dhacday Urdun uuna wiilka geeriyoonin, inkastoo noloshiisu maanta ayna geeri waxba dhaamin, dhacdadan aan ka hadli doonno, niman u dhigmo mooryaanta wiilka sidaas yeelay ayaa sababay gabar yar oo dhallinyaro ah in ay nafteeda soo afjaraan. Caalamka maanta waxaa jira nooc saqarjaamo ah oo dhallinyarada ka mid ah ama nimanka ka mid ah oo gabdhaha ama dumarka ayna waddooyinka ka mari karin. Nooc wixii dhalay ay ku fashilmeen si 100% ah in ay tarbiyeeyaan, in ay bini aadam ka dhigaan. Nooc aad u liito oo inta badan ay macquulta inaan waddooyinka ku aragno, gabdhaha daandaansado, sida foosha xun wax u raadiyo oo muujinaya. Dabcan markay sidaan u dhaqmayaan waxay muujinayaan xaqiiqada guriga ay ka soo baxeen waxa uu yahay, in uu yahay guri meel waraabayaal lagu koriyo, godka waraabaha ama doofaarka, guri aan waxba ka duwanayn. Sababtoo dadka noocaani guriga ay ka soo baxeen waxay ka dhigan tahay inuu yahay god doofaar. Dhacdooyinkan waxaan uga hadlaynana dabcan si maalinle ayaan u aragnaa, si maalinle ah ayaan u aragnaa. Haddii aan ku yara laabana midii Urdun, xukuumadda Urdun waxay qaaday olole ilaa 100 mooryaantaas lagu soo qabtay, midiyo iyo masaaro wato ee dadka wax ka dhici jiray. Dadka noocaan oo kale ma astaahilaan inay bini aadamka la noolaadaan. Yacni nimankan ama dadkan ma astaahilaan inay ku noolaadaan magaalooyinka caadiga dadka bini aadamka ku nool yahay, sababta bini aadam ma ahan, waa bahal, bahal wax ugaarsado, wax dilaayo, bini aadam lama noolaan karo. Masar, gabadhan yar dhallinyarada ah, dhowr iyo 20 jirka ah, qurxan, ehelkeeda intaasoo sano ku soo dadaalayeen, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa jaamacad, gabadhooda ku farxayo, ayay dhowr daqiiqa gudaheed nimankan saqarjaamada noocan aan ka soo hadalnay nafteeda soo afjareen.
فتاة المعادي قصة مؤلمة على لسان المصريين اليوم. هي مريم محمد، شابة بعمر 24 عاما، موظفة بأحد بنوك القاهرة.
Waxay u dileen 50 jinee, 50 geni lacagta Masare oo u dhiganto $3. Gabadhan Ilaahay karaame siiyey, qof bani aadam ah, muslimad ah, waxaa loo dilay 50 geni, $3 ayaa loo dilay gabadhan, $3 ayaa loo dilay. Dabcan qisooyinka noocaan oo kale markaad maqasho, dhacdooyinka noocaan oo kale markaad maqasho, waxaa laga yaaba inaad soo xasuusato kuwa dalkeena ka dhacay. Laba mooryanoo sigaar isu dilay way jirtaa, kuwa isbaarooley ah oo mid sigaar, xabad sigaar ah u dilay gaari waddo taagan, isbaaro hadda loo dhigto keen lacag ma hayo, kadibna dadka saarnaa xabad lagu furaayo. Waa isku mabda, isku meel ayay ka imaadeen, waxay ka wada tirsan yihiin bahda waraabayaasha, bini aadam ma ahan. Gabadhan gurigeeda ka soo baxday ee shaqadeeda u socotay, 50 geni, $3 ayaa loo dilay. Inay ka qaataan ayay rabeen. Waxay wateen bas mooryaantan gabadhan dilay, kadibna marada ayay ku dhageen iyo boorsada. Boorsada way qaateen, waxay isle naftaada la baxso. Boorsada markay ka qaateen ayay maradii uga dhageen, gaariga xoog u wadeen, kadibna gabadha waxay hoos gashay taayeerka gaarigii ay wateen. Waxaana la sheegay ama dadka meesha joogay in ay markay ogaadeen gabadha inay dhimatay ay xoog ilaa ay hilibkeeda laamiga la sameen, intaasoo mar kusoo celceliyeen. Kuwaan mooryaantii wiilkaas Urduniga sidaas u gashay, kuwa tuugta dadka moobeelada ka qaato, kuwa isbaarooyinka dhigto, dadka noocaan ah dad laguma tilmaami karo, cafwan, istakfirullah. Bahallaha noocaan oo kale ah ma mudno in ay ku noolaadaan ama xitaa in bani aadam lagu tilmaamo. Yacni inaad dad saan oo kale bani aadam aad ku tilmaanto ma ahan bani aadamnimada. Xitaa bahallaha caadiga in bahal xitaa lagu tilmaamo ma ahan, waa in magac kale loo raadiyaa, xaqiiqo kale oo caddaynaysa waxa ay yihiin. Waana cadowga koowaad ee mujtamac, burcadaan, mooryaantan, Kuwa wax kufsado, kuwa wax dhaco, wax afduubo, tuugada waa cadowga koobaad ee mujtamac. Waana mustaxiil in ummad ay noolaato, karaamo ku noolaato, ayadoo dad noocaan ay jiraan. Maalin kasta waxaa la maqli war naxdin leh: gabar baa la kufsaday, gabar baa la dilay, arday dugsi u socday ayaa moobeylka loo dilay. Dabcan bahallaha noocan oo kale ah gurigay ka imaadeen, dad bay kasoo agtoosayaan, dad ayay kasoo agtoosayaan. Waxaana cad muuqato dadkaas inay ku fashilmeen meeshaas ay kasoo toosayaanna. Saan sheegin, aan guri lagu tilmaami karin, uu yahay god doofaar. Waxay ka soo baxeen god doofaar, noloshoodana waa duurjoogtaas, waxay dhaamaan mala, sababta waxbay ugaarsanayaan. Dhacaas, dilkaas, kufsigaas wey noloshooda. Cid walba oo dhiban oo burcadaan iyo mooryaantan ay wax u geysteen, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu u boogadhayo intii nool, intii dhimatayna uu Ilaahay u naxariisto sida gabadhaasoo kale. Muuqaalkan intaanay ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.